Soo dhowaada, aan inoo daliilaya haddaba. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayo oo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo aan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta aad joogtaan oo aan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, maxaabiista shalay nin caafimaadkii la mariyo dee diyaaradda kuwan sii qaadaa, kuwan kalena soo qaadi doonta. Markaa waxay ahaayeen 11 nin xagga laga sii daayey. Waa 11kii nin shalay tobanuun baan soo qoray. Waa 11 nin. Nin waa Warsangeli, labana waa Dhulbaante, sideedna waa Majeerteen. Xaggaa kalena qaar kalea laga soo wadaa. Way wanaagsan tahay, laakiinse anigu waxaan idin idhi la socda waxa socda. Ereygaasaan idinku soo qoray, la socda waxa socda. Ma aha inaad tidhahdeen maxaa kuwayagiyo. Qaar ba waxay soo sawirayeen Faysal Cabdi Bootaan iyo raggay ka soo yaaceen dee aan laa warka daaye. Ma aha waktigeedii, waktigeedii ma aha. Marka waxaan idin leeyahay way wanaagsan tahay mar haddii maxaabiis la isdhaafsanayo, laakiinse waxa ka xun maxaabiista la isdhaafsanayo innagiyo Soomaaliya in laynoo kala turjumo hay-adaha ku dhex jira. Waa ayaan darra wey. Waxyaalahan ka xanaaqo weeye anigu. Yaan laydinku dhex jirin oo maxaabiista yaan la siyaasadayn. Maxaabiis waa maxaabiis, waa loo faatixeeya. Faatixa yaa asxaabulxay baa la yaa. Waa qof aan xay ahayn oo nool haddana waa xay, laakiinse xor maaha. Haddee wuu nool yahay, laakiinse xor maaha. Waa maxaabiis. Iyo qofka xanuunsanaya dhakhtarka ku jira, way dhakhtarku ma ogola in dibadda loo saaro, walbada waa loo duceeya. Marka innagu waynu daawanaynaa, kana xumaan mayno maxaabiis la soo daayey oo gurigiisa iyo carruurtiisa loo soo daayey. Maxaa kayaga loo soo daynaya, kaa loo soo daayay? No, xaaraan. Laakiinse yaan la siyaasadayn baasha. Baashu hadday siyaasad gasho oo laga dayo wixii siyaasad la dhex geliyo, waa waddadii ha raqlayso. Ma garanaysaa? Dadkani qof waliba degaankiisa ha joogo, qof waliba shaarkiisa ha xidhnaado, laakiinse yaan la isku tacadiin. Anigu run baan idiin sheegaya, yaan la isku tacadiin. Waxyaalo badanna waa soo bixi doonaa, ya waxyaalo fara badan oo artigii la sheegi jiray. Eeg, shacabku meel kastuu joogo waxa weeyaan wuu isku noolyahay, laakiinse waxa baabi'iyey shacabkii oo dhabar ka jabiyey siyaasadda. Qofnimadaadii baa siyaasad la gelinaya, markaa ma noolidee. Masaa lagu oranayaa halkan cagta ha saarine, xaggan qabo. Waayo waba lagu tallaabadii baa lagu tirinayaayo, dhulkaa tegaysa iyo dhulkaadan tegayn baa lagu kala sheegaya. Nololtaasi maaha dee, nolol maaha. Anu run baan idiin sheegaya. Markaa maxaabiista way wanaagsantahay la isdhaafsanaya ee la bilaabaya. Daaya kuwo hore wati la qaaday, Xamar la geeyey. Waxaan waa Soomaali, laakiinse hay-adaha ku dhex jira aniga iga cadhaysiinaya. Hadday iyagu sidaa isu kala gudbinayaan, no problem, laakiinse waa lagu dhex jiraayo, qaar baa ku dul shaqaynaya. Markaasaan annagaa wadnay hay-adda Bisha Cas iyo United Nation iyo war United Nation wuxuu qaban lahaa Palestine oo la garaacayo ayuu United Nationka sheegaysaan ayuu wax u qaban lahaa. Ya ogaada. Marka waxaan idin leeyahay ha ka xumaanina maxaabiista. Waa dad guryahoodii loo keenayo, waa dad intaasoo sannadood la haystay, waa dad muxuu ahaa hiyi kacsan oo hiyi dadkoodii iyo degaankoodii iyo reerkoodii iyo carruurtoodii. Ya markaa ha ka xumaanina. Kuwa kalena waa laga wada hadlayaa, waynu daawanaynaa. Taa intaa maxaabiista ka xumaan maayo anigu. Maxaabiista la isdhaafsaday oo guryahoodii lagu kala celiyey ka xumaan maayo anigu, waan daawanayaase. Haddiise siyaasad la geliyo, ya waa waddadii ha raqlayso.
Taasina waa taa. Midda kale, niman yow, reerkii Habar Awal waa waasheende wadhaadh. Waxaasina dee yaana Habar Awal odhane, wixii meesha waxa la soo sawiro la soo saaray ninkan sabaysta ay leeyihiin Habar Awal waanu ku daba faylaynaa, isagiiyo aabbihiiba musqulaha lagu xaaree lagu kaaja Hargeysa inay haysan jireen oo kaadida dadka ka reen jireen ranta. Inna lilaahu wa inna ilayhi raajicuun. Isagiiyo aabbihii istijooyinka, waayo waa waxa weeyaan meeshan dee waa nacab meesha magaalada Hargeysa la yaabo. Wallaahi inaan guri musqul kuu sii daynaya aan ku jiro, guri musqul kuu sii daynaya kuma jiro. 2016 ayaan anigoo Hargeysa ku dhuumanaya, Burco ka dhuumanaya oo Booranta iyo waxaa ka dhuumanaya ayaan Hargeysa joogay. Dabadeeto waayo barigana dhaqan baanu leenahay, waxba aanu istillo, laakiinse midab sooc iyo waxa caynkana ma naqaan. Waxaan sidhi war waxaan bal inay Burco kale tahay, geedh baan guri geedhaan iska garaaca. Assalaamu calaykum. Calaykum asalaam. Ma wax allaale waxaan doonayaa ma jiro, inaan musqusha isticmaalaan doonayaa baan ku uri. Inanti inan yar bay iga furtay, dhowr iyo toban jira. Waxay ku noqotay daaraddii bay albaabkii way furan yahay dee geedhkii. Qol bay gashay, way ka baxday, qol kalay gashay, way ka baxday, way soo noqotay, way kuu diideen bay tidhi. Bal haddaya inanta yar oo dee waxa qolka hore waxa ka soo baxay nin weyn saasuu i eeg dib uu noqda. Xaggana gabadh ilaa afar shan dhala meelaha ayaa ka soo baxday. Wallaahi been idiin sheegi maayo iyo bilaahi iyo tallah, waniga haad idiin maray. Dabadeeto waan yaaba, war waxay meeshani laleeyahay waa saaq baa le iyo waxan. Waan ka dhaqaaqa. Kii xigay anigu ma doonayo, waxbaan doonayaa inaanu nafta weydiiyo oo magaaladan bal Hargeysa ay ka sheekaynaya yaan aniguna aan baadhayay waxay tahay. Wallaahi been idiin sheegi maayo. Kii xigay oo aad moodayso in qof wada dhisay, geydhka iyo guriga waa isku nooc, geydhku geydhka waa u egyahay, waa isku rinji baa la wada mariyey, waa caynkan ayaan garaacay. Asalaamu calaykum. Markaa inan markaa ama la guursaday ama inanba ah, wallahi inaanan been ku sheegay, waxba may dhalin, ayay ga furtay. Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam. Soo soco bay tiro. Wallaahi been idiin sheegi maayo. Baaldigii biyaha qasabadda intay ka soo shubtay yay musqushii dhex dhisantay gal. Ma anna ma gelina dee, musqushii ma isdhex taago, waan istaagay. Dib baan u soo noqday, inta gacanta biyo iskaga shubaan soo baxa baalde waan u ballaaf. Aad iyo aad baad u mahadsantay. Markay sira albaabka xidh baan ku wuli oo adinkiiyo reerkan isxigaa. Wallaahi been idiin sheegi maayo. Waxaan ugu mahmaahay bar masaajida iyaba isku xiga baytalmeeyada ma ka guurtaan baan ku wuli, neighborku waa caynkane. Qosol bay ka wareegtay inanta ila waa dad iskaranaya, yaa waa dad ila iskaranaye, way qosashay. Dabadeeto meeshii baan ku noqdo, markaasaan ku wuli sheekadii baan markaa uga sheekeeyey reer Hargeysa. Mid baa yidhi haya haya haya, waa maxay? Geed baan garaacay, waryaan lagu dilin yaa oo belo oo belo oo sotan inaad ormaduba albaabadiina taagtaagan baan ku wuri. Marka waa finish wey. Marka waxaan inoo hayaa nin Sawaaxiliya, Sawaaxili oo wiswisay, wuu wiswisay, Habar Awal buu ka wiswisay, wana Habar Awala. Yacni waxaan kudin sheegayaa dadnimada. Eeg, isma oga qofku haddii maskaxdu ka guurto waxaanu ku hadlaya waa qabyaalad. Habarawal, Habarawal, Habarawal buu leeyahy. Bal hadda eeg, dadna qabyaalad buu ku tilmaamaya. Dhibaatada Habar Awal haysata waa taadee. Bal ninkan ila dhegaysta, mana aha hadda Habarawal, inantiisa Amxaar baa qaba, afar carruuray u leedahay. Isagu waa aniga idiin soo diray musawaqihiisa iyo Amxaarku yahay tadhasay iyo waxba ku qoran.
Tadhase maba aha magac Soomaaliyeed, xitaa magac Oromo male, waa Amxaar. Ilmaadeerayaalo, ma qabyaalad buu wadaa mise qabyaalad buu suurinaya? Mana aha Habar Awal. Habar Awal haddaba dadkaasaa qabsaday. Habar Awal dadkaasaa qabsaday. Iyo ilka jiirkii uu ka sheekaynayay Gaxnug, ina Gaxnug uu yidhi awowgii oday Abu Dhara la odhan jiray Gumarta Arabka milcamada gulbija 1978 ayay Wajaale u guureen, reer Dalal buu noqday. Kana waa Amxaar, maba aha Orom. Oromka wale waa Muslim. Inantiisa Amxaar baa qaban raislaa, afar carruuray u leedahay, Sac Gabili inantiisu ina sac. Marka bal dhibaatadan haysta sawa ninka runta ah ee Sawaaxiliga ah ee Habar Awallo wanigaa idiin soo gelayay. Ilaahay baan idinku dhaariya, de Nairobi buu joogaa. Ilaahay baan idinku dhaariya, labadaa nin isku qola, idinkaa baan idiin dhiibi. Ninna hadda waa sujuu ayaa wuxuu ka dagaalamayaa magaciisa sida loo baabiinayo, midina Amxaari wuu sheeganaya, reerkii buu baabiinaya. Dhibaatada horta ina haysata taa weeyaan, taa weeyaan. Marka waxaan leeyahay, ilmaadeerayaalow, waxa dadkan stupid bay dadkan moodaya. Muxuu ku sheekaynaya? Qabyaalad. Gawaadhi G36 baa soo socda oo G36 waayo, G36 waayo. Maad ka dagaalantid wadigii bariiska dhacay keenaye ee dabka gelinayey ee shidayey? Maatimaadid wadigii buushaa cunaye? Wuxuu ku sheekaynaye nabadgelyaha wala wadooyinkaa la furaya. Faraha nimanyow Habar Awal Oromadan iska dhex saara. Anigu taasun baan idin sheegaya. Waa laydinku khasaalan yahay, waa laydinku dhex milmay. Xaasidnimo aa Isaaqa ku samaynayseen meel allaale beesha laydinkala hadlaya. Sawa nimankii sujuuga ahay 50kii tegay 1800 iyo gurima soo wada yaabay reerkooda halku marayo. Mid yarana wuu qiiroodo, wuu ka sheekeeyey war wixii aanu qarsanaynay yaa nala kacay buu, anta taangigii aanu wadanay yaa nala kacay, yaa anta taangigii yaa nala kacday buu. Yaa reerkii waa toos baa loo fasaqay dee. Nimaan habarba awalba ahayn yaa inta soo fadhiisa kula murmaya oo ku qaadqaadaya. Haddaan nahay anigu Habar Awal reer Saa waxaanu nahay haddama ma aha. Maxaa tiraa, maxaad tiraahdaa? Maba tiidi, Amxaar iyo Orom baad noqotay oo hebel iyo hebel. Laakiinse kuwan reer Hargeysa iyo kuwan caynkana ayaa wallaahi inaan been kuu sheegay. Nin aanu dhalay oo Samaroona oo reer dee eriyada ahaa oo ciyaalkii nimankii lagu xidhxidhi jiray Ufa iyo ahaa ka mid ahaa ayaa wuxuu ii sheegay, wuxuu yidhi waxaan ogayay haddaan kuu sheego wallahi magacaba inaad sheegateen Isaaqba dib oo hadasheen. Wuxuu yidhi berigii dee 77kii kuwa xitaa kuwa Amxaara qabtay ayaa markii dee lasoo qaxay, lasoo dhax Soomaaliya lasoo galay, ayay soo galeen kuwiioo buu yidhi wasiiraa, kuwiioo cumaamada sita, kuwiioo ku caqilaa oo hebel iyo hebel iyo hebela baan kuu garanayaa buu yidhi. Wixii baa soo baxay dee. Laakiinse anigu meel baan ku guntado, buuggaygii madoobaa baan ku qora ninkaa ereyadiisii. Nin weyn buu ahaa. Se wuxuu yidhi marka anigu abtiyaashay ku fogaan maaye, wax aadan ogeyn baa jira buu yidhi. Haddaa reer beritiin waxaanu ognahay yaa jira. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale, ninkii yaraa Maxamed Abiib lagama soo warramin. Nimanka Sabaroona halkan ay ka buuxaan, lagama soo warramin. Yaa marka waxaa inala murmaya ee aadna moodaysaan maaha dee, ilmaadeerayaalo, maaha annaga. Wakaasa waa xiliga runta ah ee Habar Awal halkaa ka ooyay. Waryaa waxaan ilbac maaha. Bal haddaan idinku celiyo Soomaali, bal hadda waa sujuu awowgii baa ku dhashay. Iska daa isagaa, aabbihii iska daa. Sac gabiilayn hadda eeg ninkaa maxaa arkaa aye isu geeya haddaba taas isu geeya, idinku isu geeya.
Naga xadaarasan yahay Isaaqa kale oo uu ka fiican yahay. Wallaahi been idiin sheegi maayo iyo bilaahi iyo tallaahi. Waa ninka ugu horreeya labaruunka qaadhaanka eme waa la baabiyey de. Waa lagu milmay. Wixii ay annaga noo soo kaxaysteen yaa intay dhex galeen iyagii ka qaadayba. Ya wakaa ninkaas waa xilligaa shaatay. Bal Sacgabile waa Amxaar, inantiisa Amxaar raislaabaa qaba, afar carruur ay u leedahay. G36na uu ka sheekaynaya reer Isxaaq. Caynkan caynkan, waayo afku ku hadlaa waa afkoodii. Ya afku ku hadlaa waa afkoodii. Ya mid gacan loo habar jeclana bilahi tallaahi balaayo iyo baas. War hablaha iyagiina xitaa isku dire. Ya hablihii bay ooda isaga soo qaadeen, isku daawanayaan alla calaame kayfi. Ya markaa sabayste iyo aabbihii musqulaha lagu xaarxaaree lagu kaakaajo yay dadka ka kirayn jireen. Istijadaadii meelaha dhigdhig. Ya shalayna waa la qabtay iyadoo dumarkii dee aabana wal sheegan iyaguna gunno iyo wax ya u soo direenoo ay ku qabteen flashlight. Ya ha.
Waryahay, war Sultan.
Ha.
Sac Gabiila halkaa ka libaax libaax dhalay. Haye.
Dee saa maaha libaax kaasi yadeer, waa oran. Inantiisa Amxaar baa qaba, afar carruur ay leedahay, soo ma ogid?
Waxa waa la socdaa, laakiin ogow Horaan kugu sheegay sanad ka hor aan qulmiyo horta problemka jira Sacad Muuse bere hore ayaa la qarameeyey oo majority-ga waa laga xoog badan yahay.
Dee yuu sheekeynaya.
Ya dadkii ay soo urursadeen ay odhan jireen waxaanu nahay
Cali Harti, Cali Awal iyo
Anaga waana maxaa la yidhahdaa, anaga waana dhex nool yahay, annaga dadka waa ma erino, annagu qabyaaladda ma aqaano. Cid kasta oo galbeedka ka timid ay soo ururinayeen ee lambarka eg, ayaga dadka lambar bay raadinayeen iyo awood iyo cod inay helaan. Ujeedada waxay u samaynayeen kuwiibaa maanta meel laga mara la'yahay. Reerka de in caqli qabto waa jirtaa oo Xasankaa iyo Xasan suldaanka Xasan, suldaanka guud ee Sacad Muuse, nin Sacad Muusnimada uga fiican ama habarawalnimada oo danahooda uga hadla weeyaan, waa la ogyahay. Waana de waana reerka madax dhaqmeedkoosiyo wax walba inuu uga hadlo waa wax waajiba oo waxa loo doortayba. Laakiin dhibaatada taala waxa weeyaan reerka Isaaq la yidhahda, nimankaa Sacad Muuse in badan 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 ayaa ku dhex jirta, wixiina waa soo baxeen oo waa la wada ogyahayba. Tan labaadna marka uu leeyahay Sac Gabiley, uu leeyahay kelmadda uu leeyahay qabiil ba qabyaaladda ay dowladdani ku hadlaysaa ama ummadda kaleba cidda doontaba ha noqoto kii yimaadaba meesha aan isaga ahaynin. Waxa weeyaan horta horena waxay u yidhaahdaan fahan, waxay yidhaahdaan Somaliland waa Habar Awal, waa Sacad Muuse. Yacni markay ayagu Habar Awal leeyihiin, markay super square Awal leeyihiin, ma aha reer kama hadlayaan, waxay ka hadlayaan waa Somaliland bay ka hadlayaan, waxay ka hadlayaan goofkan bay ka hadlayaan inay iyagu dambaabaan, inay hadalka fiican loo dhuuxaa fiican oo la fahmo ilaa qofka aad fahantid ujeedadiisa maskaxa. Eg bilaadku laba carab buu leeyahay, carab hore iyo carab dambe. Carabkiisa dambe waanaad akhriyi taqaanaa maskaxiyan qofkan DNA-giisa muxuu aaminsan yahay. Wuxuu aaminsan yahay Somaliland inuu isagu leeyahay. Waxaan iminka ka qaylinayana waxay aaminsan yihiin in wixii ay lahaayeen ee ay ku soo noolaayeen ee xataa xilligii Siilaanyo iyo xilliyadii ka horeeyey dee baraha bulshadana may jirin, sidaana looguma xisaabtami jirin. Laakiin markii dambe markii miidiyuhu soo baxay, wasaarad walba la fashiliyey cidda ka shaqaysa, intii dambena ayagaaba iminkana ayagu waxaad moodaaba inay ayagu isku sii dhammaynayaanba. Oo su-aasha waxaad isweydiinaysaa, war maxaad rabtaan, maxaad rabtaan? Ila dowladdani 3 bilood bay jirtaa, cidna kama dhaadhacayso, kamana dhaadhicinayso, gaal iyo muslimba Soomaalilaah oo dhan lagama dhaadhicinayo Ciraa qabyaalad iyo reerkiisa wax ku raba. Yani abu eg anigu maba diidaniba, I wish inuu ninkani ahaa lahaaba Madaxweynaha sida Liibaan Samatalis oo kale waaban odhan lahaaba nimanka xanuun baa dareemay, laakiin Ciro walaa Habar Yoonis walaa Muuse Cabdal u yaqaana.
Wallay ka tababil.
Walaa Garxajis buu yaqaanaa. Ha kursiga ha ku
Ma ninka Habar Yoonistii ilaa bari ilaa galbeed taallay yidhi wasiirka dawacooyinka iyo waraabaha.
No.
Reer miiga, wasiirka reer miiga.
Horena waxaan kugu iri Garxajisku maadaama ninkani xisbiga la yimid, laba ninna ay noqdeen mid afxun oo Majeerteeniya Xasan waa Abgaal dameer buu wataa oy kaa iyo Ciro markay noqotay wanigo keebaynu raacnaa, wanigo kan miskiinka ee at least ummadaba caaye ee waxa lagu raacay waa afkiisa lagu raacay inuu ummadda ay ka nabaad gasho un. Taas unbay reerkiisoo dhami la yidhi halkan iyo halkan eegi mayno, cid kalena la compare garayn mayno. Waa kuwii lahaa naga soo bedela. Waa maxaa laydinka soo bedelay? Baa idinku idinka dhashay, annagaa wadane. Waa tii.
Ereyga adaa ku haystee, ereygana idinkaa laydinka xaday, soo ma ogid? Habar Yoonis baa laga xaday.
Inaad
Waxay odhan jireen, ma taqaanaa dee, berigay Habar Jeclada sereeryanayeen ayaa Habar Yoonis Habar Jecla tutomkaas yidhaahdo caynkan caynkan, war waanu ogol lahay nabadda iyo wax walba. Waxaan mijaa cascas leh waa ninkay xumbeeyey de, ninkay xumbeeyey ee Aadan Madoobe.
Maya.
Ayay yidhaahdeen ina Xasan Muuse iyo dad la garanayo ku soo bedele gowdhe ereygaagii baa imika lahaaye.
Iyo ninkii lahaa ninka la yidhahdo Gaboose dhowr jeer buu dhacay, ma yidhi kitaab baan galay, haddana ka soo noqday, haddana yidhi anigu waa waxba kuma jiro, ee haddana soo noqday. Waa ninkii Muuse Care ee muxuu ahaa Gaboose ee aakhiritaankiina ugu socday intuu Gabiilay tegey uu yidhi gurigii Fircoon baan ku soo koray oo aad abtigiisii dhabta ahaa ee Maxamed Siyaad Barre ee uu
Muuse dadka ugu ilbaxsan.
Yidhi waxa waxay baray oo aan ku soo koray oo cilmigan aan maanta haysta i gaarsiiyey ee Allaha u naxariistay buu yidhi Maxamed Siyaad Barre oo abti i ahaa.
Waa garta.
Haddana markuu Gabiilay tegey buu wuxuu ku yidhi siduu wax uga dhigo, yacni uu wax uga raadiyo ayuu yidhi abtigay Fircoon buu ahaa. Yacni ninkaas Habar Yunis, ninkaasna Habar Yunis buu ka dhashay. Marka sidaa loo eegay ninkaas sidaas uu hadlaya me Faysal waa kan war keebaynu haysanaa, war miskiinkan dhakada weyn leh ee aan waxa lay sheegin oo odhanaya ee aan godob inoo soo jiideyn ee haddii la guranayo hala gurtee aynu saarno. Inagu maxaynu rabnaa? Inagu waxaynu rabnaa un maruu madaxweyne dhaa meel baynu tegaynaa? Maya. Ma kuwii horeba meelay tegi kari, meelay soo taaban kari waayeen miyaynu soo taabanaynaa? Maya. Dee bes haddaba inaguna waa markeenii kaas midun baynu ka ammaan helaynaa. Afka ma taagayno oo Muusoo kale ma aha, dadka ma qabyaalad iyo cufl ma samaynayo. Waa kii markii ugu horreysay xukunka uu sameeyey ilaa haddaba reer Wadani ay cuucda gurayaana leeyihiin meeshii aan u soo dhimanay weli waxaa jooga Kulmiyaa jooga, weli Sacad Muuse iyo dadkii wax cunayay baa jooga. Soo ma laha? Anigu maana odhan, ayagii baa
Waa runtaa wallah.
Hadda kuwii Kulmiye ayaaba Wadani ayaa yaabsan oo yidhi wareer maxaynu dooranay? Maxaa la rabay markaa in la daadiyo, la dareeriyo? Isaguna wuxuu yidhi war meeshan haddii aad idinku sii maamuli jirteen waxba idinka biilun baad kala bixi jirteen. Nidaamkaasaan rabaa dadka la heshiisiiyo la wase kii shaqadiisa gara waayena dee waan ka takhalusay, laakiin iminka toos idiima abbaarayo xisbi ahaan iyo reer ahaan. Ma ninkaa ninka wanaagsan bay helayaan? Ma ninkaa ninka wanaagsan bay helayaan? Oo ilaa hadda ay kuleeyihiin biyahana lakama wareejin karo, dekedana lakama wareejin karo. Nin kale wallahi inaanu dulqaateen, wallahi inaanu u dulqaateen. Maxaad leedihi meesha? Ma horta ma dowlad baynu nahay mise qabaa'il baynu nahay? Oo afku gacanta toor lahaa isaga oo sidaa ahba ciidan Muuse Bixintu qaatay oo baabuurtii la baxsaday oo aanu odhana baabuurtii baa la qaatay oo waxaana madaxtooyada laga qaatay, shib buu iska aamusay. Haddana waxaa qaylinaya waa ayaga. Tani dagaalkan ay markaa nimankan wadaan ma Somaliland bay ama Isaaq bay wax kaga dhibaya mise ayagaa isku dhibaya? Ayagu baa isku sii xadkeynaya hadalkaada jeelashay kusoo hobsan lahaay oo qarankay ka hor yimaadeen qaranka. Kuwani waxaa laleeyahay asloong ay hadlayaan ay buuqayaan waa nimankaa Taladoodu magooshu ay gooshu ay xukumayse samaynte, ama haddaad xidhid kaaga daranbe, waaba ceebte. Maxaa dowladdii baa goosha xidhay, waaba sumcad xumo weeyaanba. Adeegkay raadinayaana waa taa. Marka waxa weeyaan anigu waxaan aaminsanahay dhibaatada taala Sacad Muuse horta waa waxa weeyaan waa la haystaa oo waa la qaramaystay oo dad aan lahayn baa haysta, ayagay dhibaato ka taagan tahay. Waa adigaa arkay iminka ayagii baa la kala gurayaaba. Waxaas oo dhanna marka ay ka hadlayaan caqligana maaha.
War ninka sawaaxiligaan idiin saaray miyaad arag? Ninka sawaaxiliga ee aan arag meel Somaliland ku taallo Habar Awal ee ooyayeele magacayagii waa la ceebeey ya.
Sawaaxiliga waxa laga dhaadhiciyey ilbax baynu nahay, dimuqraadiyad baynu nahay, dalka inagaa lacagta geynaa, dalka inagaa muxuu ahaaday raashinka bixinaa, dalka inagaa maamulaynay, halkan inagaa Somaliland soo gaarsiiyey. Wuxuu islahaa dee dad dhisan baa tihiin oo iminkana dee niman meel fadhiyaynu nahay, laakiin isagii baa dib u xisaab uu iskarkariyey. Qofka biniaadankana waa inaad waxa laguu sheego ma aadan qaadanayn mar walba askari. Ninkaas markaa anigu waxaan arkay inuu isagu iskarkariyey, uu sawaaxiligu wareedhe wixan la sheegayo. Ila ninkan sawaaxiliga wuxuu ku nool yahay Kenya. Kenyana quruumo badan oo kala afa oo kala duwan ayay wada joogaan oo ay ku wada nool yihiin oo qarannimada Kenya ilaashadaan. Maaha Soomaali oo kaloo hal luuqada, hal diina, hal afa, hal midaba maaha. Ninka halkaa ku nool ilbaxnimo badan buu arkaya. Marka wuu la yaabsan yahay dadkii odhanaya durriyad baanu nahay, Isaaq baanu nahay, oo maalinna qaarna le Hargeysa waxay idinka baahan tahay joogitaan, qaarna odhanaya Somaliland waa waxa weeyaan Subeer Awal, qaar odhanaya qarankii waa baaba'ay, dowladdii waa baaba'ay, ciidankii sidaa loo galay. War waxaan ba adaasan u galay meel nimankani ay historygooda dhami NFD yaa bixiyey, NFD marxuumkii ina Cigaal baa bixiyey. Soomaali marka la eegayo realitiga reerkaa aynu wada dhalanay ee Sacad Muuse ya
Ay NFD na NFD na raadkii uu gaday ya NFD na raadkii uu gaday yaa goobayaa weli ya.
War Soomaali nimanka Habarawal,
Ma garoodho hantiisa iyo goosataa tahay.
nimankaa Habarawal Soomaali intii ay dhibaateeyeen iminkana Somaliland bay dhibaatada ku hayaan, Jabuuti bay dhibaatada ku hayaan. Meel ay ku aflaxaan oo la yidhahdo war nimankan xukunkooda waxaa kax baa lagu sameeyey. Horena waan kugu sheegay Soomaali halkaa waxaa dhigay reerka la yidhaahdo Maxamuud Saleebaan Majeerteen iskuma jiro, Cumar Maxamuud, Ciise Maxamuud, Cismaan Maxamuud iyo Habarawal gebigooduba waa labada laga fadhiisan la'yahay Soomaali. Adeeg labadaba waxay dambaabaan oo isku caqli yihiin inay dalka iyagu leeyihiin. Mid tidhaahda hooyadii federaalkaan ahay, hooyada carruurteedii cunto xaggaad ku aragtay. Kana waxay yidhahdeen Subeer Awal la soo gaabiyey, waa Somaliland oo la soo gaabiyey, meeshan dhiig baan u bixino, qarankan waan soo dhibay. Oo maxaad u burburinaysaa hadda? Haddaba maxaad ina systemkan aa lagaa dhaxlay xoog kaagama qaadine, cod baan kaaga qaadee, maxaad cod u candhuufta u liq weyday? Marka haddii aad shan mushaahar qaadan jirtay, dee adeero tuugga eeg, tuugta waxay ku fikirtaa mar haddaad intii hore ku gabatay, war haddaan intii horeba laygu xidhayn, tan dambe aan ku baxsaday, mar dambe yaan laygu qabanin. Oo way cararaan tuugta, meesha ay wax ka dhici jireen kuma soo noqdaan. Markay arkaan boolis iyo ciidan iyo meeshiiyo wax taagan way ka leexdaan. Kuwana waa xawayaan, waaba u soo ooyayaanba. Marka halka waxaad aragtay inaanay dhaqan xumo ay aada u dhaqan xun yihiin. Dhaqanka welibana waxay kaaga sii daran oohinta iyo bacbacda. War soo mucaarid ma tihin? Mucaarid waxay maxaa laga rabaa? Laba mid: xilligeeda sug, markay dowladdana khalad gasho xusbiyaad leedihiin ka soo dhex qayli. Arrimaad diiday, ama buur fuul, ama bulxaar tag, ama balna tag, ama galbeeli tag, whatever wixii aad kari kartid samey oo xiniyahaaga fuul oo waxaad tidhaahdo waan goosano, waan inteeda ma imanayso, waan dilay, waa caankano wax soo haye. Haddii sida xun loola hadla xataa iminka oo aan war meeshan anigu kainayaan shacbi buur baan u fuulay, waan ku dagaalamay, CD baan u aqriyay, maxaan kartaa? Haddaad wax iska qaadatid, kaala iga qaadday, kaala iga qaad, waa tahay shanta sannadood waan ku fuulaya, madaxana waa kaaga qaraacaya. Dad qori yar aad qaadatid oo aad car weliba xisaab buug baan kuu hayaaye oo 84 iyo xisaabo badan baan idii hayaaye.
Allah.
Taasa in yar ii dhaqaaq aniga iga walla inta aan sugayo waxa rag baan gacmaha ku hayaa aan leeyahay abaryaro suga meel aynu rabno, meel aan rabay roobma ku da'ay horta haynoo gale nimanka. Marka kolley siday u socoto dharbaaxa way ku dhici, dharbaaxa way ku dhici.
Adeero, maxaabiista ka hadal, maxaabiista bal maxay kula tahay?
Ya.
Ma wanaag baa?
Ya.
Ma xumaan baa maxaabiistan dee la isdhaafsanayo?
Maxaabiistan horta niyow, maxaabiistan bilxaqiiqa siyaasaddan waa siyaasad dheer. Ninka la yidhaahdo Ciro, Geney, Xasan Sheikh, waxaanoo dhan kuwii Red Crossa, kuwa caalamka, Khaatumo way wada socdaan. Waa realityga waxaanay samaynayaan ilay caafimaadku hal mar ma yimaadee. Bal horta sidii xeega xeega usoo noqoto waa in ciidamada maxaabiista la kala isdhaafsada, ama Muqdisho ha la geeyo, ama qaar Garoowe ha la geeyo, ama qaar halkan ha la keeno. Wax kastaba waa bilow. Qaar baa waxay ku odhanayaan maxaa nimankii Somaliland maxaabiis waxay sii daayeen Majeerteen oo saraakiila, maxaa saraakiishii Habar Jecle loo sida?
Ooyo.
War horta maxbuus waa maxbuuse. Maxbuus waa maxbuus, janana maaha, sarkaalla maaha, maxbuus waa maxbuus. Waxa weeyaan Israa'iil iyo Falastiin marka maxaabiista la kala qaadanaya lama yidhaahdo maxaa loo soo wada, kolba intii laysla fahmo ayuunbaa la soo daynaya. Laakiin ballantu waxay ku socotaa in kulligood lasoo wada daayo oo wakti intaa la soo daynayana dadku maskaxdooda waxbay isweydiinayaan oo way gorgortamayaan oo way hadlayaan oo kuwii cuqdada qabay ama nacaybka qabay, qabiil walbana waxaa ku jira Soomaalida 75% qabiil walba qabyaalada ku jirta, qabiil kastaba 25% ayaa qabiil walba oo Soomaaliyeed ka caafimaad qaba. 75%-gaasaa la rabaa bal inay wax laga helo wax caafimaad qabo oo wax loo sheegay dib looga soo celiyo. Dantaasaa imanaysa. Qaar baa waxay ku odhanayaan, eeg caqliga Isaaqaan kuu sheegaya, Deni baa hadlay, wuxuu yidhi annaga iyo Puntland iyo Somaliland waxa aanu rabnaa inaan xidhiirkii ganacsi soo celino. Xidhiirkaa ganacsi ayaa haddaba karkar u baahan in la isweydiiyo. Garoowe iyo Burcoole xuduud ma lehe, waxaa yaala Khaatumo State baaba dhex taale. Sidee u dhacaysa? Waxaa u dhacaysaa horta nimankan Majeerteen iyo Dhulbaanta waa ayo? Waa niman Hartiya. Isaaqa taasna way ka khaldan tahay oo waxay ku odhanayaan Majeerteen baa caynkana, Dhulbahanta la cunuqabateeyey, Dhulbahanta iyo Majeerteen iskuma fiicna. Waayahay, Sacad Muuse iyo Habar Jecle iyo Garxajis, Garxajiska maanta iyo Sacad Muuse soo siyaasad ahaan iskuma haystaan, miyay isneceb yihiin? Maya. Haddii maanta Sacad Muuse Ciise ku soo duulo, ka Habar Jecle iyo ka Garxajisba way la dagaalamayaan oo way caawinayaan oo waa kii la dhashay oo walaalkood, ayaguna waa sidaas oo kale. Marka Isaaqa horta mid baa fahansiinaya, waar nimankan Harti waa walaalo. Adeeg waxa ka dhaxeeya iyo waxa sidaad u fikeraysid maaha, waxa ka dhexeeya uun siyaasad yar oo korta kor ah oo ah meeshan walaalow anigaa dadkan u tali jiray oo anaa dee iyo hor carari jiray, sharafta ha iga qaadin oo ha qaawinin oo Majeertayn keliya ha iga dhigine, isoo raaco Harti ahaanoo aan dee siyaasadan koonfurta. Waayo isagu wuxuu jeeda ninka Majeerteen hawiyuu jeeda, markaa aan kula gorgortaba Absamana halkan aan ku haystaa muwaydi sidee? Marka saas ayagu fikerayeen. Innaga ayaa hadalka Deray ee uu ku hadlayo waxaynu haysanaa in nimankii Dhulbahante iyo Majeerteen aanay dabka kala qaadan. Wargaroowe nusoo nus baa ah ee Dhulbahante. Midda kale, sidan Habar Jecle iyo isku dhaleen iyo Sacad Yoonis iyo Dhulbahan intay isku dhaleen ayay Ciise Maxamuud iyo Dhulbahantuuna isku dhaleen, geeskana Nugaal oo dhan la iswada qabaa iswada. Midda kale, taasaana weliba ay isku dhalasho yihiin oo isku reer yihiin. Marka waxaa ka maqan Isaaqa, waxaa ka maqan in la furo iskuul laga barto horta maxaa la yidhaha Harti waa iyo Daarood waa iyo maxay isku yihiin. Waa reerka ka fekeraya aniga yaan lay kala qaybinin, Isaaq baynu nahay. Ku odhanayana Habargidir iyo Abgal waa isneceb yihiin. Ku odhanaya Dhulbahanta iyo Majeertan way isneceb yihiin. War adiga yaa kuu khasbiyaa kuu dhigay inay dadka kale isnacaan oo aanay koobiya kala qaadan? Idinkana isku kiin khasbay oo iska kiin dhigay inay tihiin wixiinu. Haddaan idhaahday maanta Habar Jeclo iyo Sacad Muuse is haysta, waxba maahe, waynu dhamaynaynaayo, waa dad walaalo, waxaa dheg looma dhigo oo war waa ciyaalo suuqida ka hadlayo. Waayahay, kuwan Habargidir iyo Abgaal waa ciyaalo suuqida, maxaa adiga haddaba aad wax weyn uga dhigaysaa? Maxaa Daaroodku wax weyn uga dhigaysaa? Taa in la fahansiiyo, ilaa aynu wax fahanana dadkan lama jaan qaadi karno, realityga lamana gorgortabi karno, lamana yacni doodi karno. Waa in nimanka doodoodu way caddahay. Aan hadalkii u soo noqdo, waxa uu ka wadaa uun baabuurta aan isdhex galo. Baabuurka Garowe waxay rabaan nimankan inay yidhaahdaan war Dhulbahantow, Khaatimow, baabuurtayada ee u socota Somaliland iyo waxba ha dhibaataynina, alaabtii wixii ay u baahan yihiin bay gelayaan. Halkaa hadday ogolaadaan Khaatimo yidhahda waaye dee mara oo socda, waxaa imanaya in Dhulbahantuna alaab soo dirsadaan, waxaa imanaya Isaaquna inay alaab soo dirsadaan. Gaadhiga markuu halkaa ka soo baxayo oo ka soo baxayo nin Dhulbahanta nin Majeerteene uu soo kaxaynayo, isdhexgalkaa yar marka
Dee waa dowladihii aan aqaanay, dowladaydu xuduud qabiileed.
marka Dhowr bilood noqoto.
Karkariye.
Eeg, dhowr bilood marka waxaanay noqdaan way isbedelaysaa. At least horta marka hore guurka maxaa ka horeeya? Guurka intaada gabadha waa inaad ka heshaa oo tiraa, "Asalaamu calaykum."
Haasaawe.
Calaykum salaam. Waryaha waad kusoo noqnoqotay. Haye wallahi ana xabiibi caynka dee waxaan horta maxaad rabtaa? Sheekaa ka horeysa.
Waa
In doonis baa ka horeysa dee guur. Marka horta dadkan dhiig baa daatay, colaad baa daatay, waa la kala guuray, sistemaa la kala samaystay. War haddaba ma wada noolaanaayo, wax ma kalaba, waayo waxaa jooga 2000 oo loori oo baabuura oo ganacsata ah ayaa Hargeysa dhex yaalay iyo Togwajaale iyo Burco oo sida duqsiga u wareegaya. Garowana intaa in leeg, Khaatumana intaa in leeg. Shacabkaasi ayagu ma kala jeclaa Firdhiye, Ciro, Zanay. Waxay rabaan inay noolaadaan. Waayo anigu taydaan eegaya, aniga oo gaari weyn oo isjiida oo looriya halkaa ii yaalo, ama aan Khaatimo joogo ama Garowe joogo ama Hargeysa joogo, oo aan lix caruura leehay, waxa oo iskuula layga rabo oo biil layga rabo oo aan guriga ku jiro kira yahay, waxaan rabaa inuu gaarigaygaas ii shaqeeyo, ardullaahi waasac uu socdo. Kan labaadna Isaaqa waxa dhibaato ah, it's not about Khaatimo keliya, yacni gaarigii Isaaqa ma tegi karayo carro Mareexaan, ma tegi karayo carro Daarood. Waa ogaadeen because waayo dagaalkeenu wuxuu noqday dagaal Daaroodu noqday. Hadda eeg, waynu isdaba raacinay oo waanagii lahayn la ogaadeen baa soo gelaya.
Waxba lamaynaan hadhin.
Iminka Caabud Waaq haddaan iminka gaarigayga geeyo oo nin Mareexaana oo madax xun intii ugu dhufto, ninka waayo waa nin Habaryoonisa qac oo dhib ku soo dhacday igaga jaro, waxaan helayaa jawaabta. Waxa lay odhanaya Isaaqna ay odhanaya, Habaryoonisa waxay odhanaysaa, "Maxaa adiga ku geeyey?" Adeeg oo waa Mareexaane, oo Mareexaan iyo Dhulbahante maxay kala yihiin? Soo daarnimo Daarooda maaha? Inaguba inaga oo Isaaq ahayn oo dowlad sheeganaynay oo weliba xataa Dhulbahante ina Cabaashi nagula jireen oo Warsangeli ku jiray oo Samaroon nagu jirtay ayay inaguna kula dagaalamayay. Markaa soo xaq maahan inay iyaguba caawiyaan walaalkooda oo sidaa loo gelayo? Haa, haddaba marka waxa weeyaan waxaas oo isku xidhan oo xarka isku xidhan sidii loo furfuri lahaa waa in tartiib tartiib. Marka anigu waxaan isleeyahay maxaabiistani only waxa weeye kiiga keliya marka ugu horeysa relief maskaxdii. Soo qofku markuu askariga joogo digtoono baa la yidhahdaa, dig, markaasuu isgiijiya dabci. Marka dabcigu waxa weeye waa nasasho, waa neef qaado. Marka waxa weeye digtoonowgii aan ku jirnay horta inaan istabcino oo markaa gaarigii uu lahaa Karkariya lahaa inta soo kaxeeyo aan ado og keeno, aan ado halow wari abti, haa, waa xaguu jooga? Haa, dee abti soo baxo, waa anigu halkaasaan keenaya gaariguu raraye, bal aad Gorowaad sii socodsiiside. Ninkaa Dhulbahantay ilaa Gorow sii wadaya. Haddii la yidhahdo gaarigan nin Sacad Yoonisaa lahaaye, qaar Dhulbahantay ay soo istaageen, qaar inkastoo dad walba dad xun baa jire, ka Dhulbahantaa odhaya, waryaare, gaari waa gaarigaygii.
Ninkaygii baanu sa gaadhigan waxbaan ku leeyahay. Marka isagana wuu ka faa'iidaya. Maqaaxidaa Laascaanood maraysana waxbay ka faa'iidaysa, shaah baa laga cabaya, waxna marka dambe way ku soo lagu soo raranaya, waxna waa loo geynaya. Dadkuna halkaasay relief ku noqonayaan. Nimankan Dhulbahante iyo Daaroodkuna runtii xagga ilowshiyada iyo xagga maaragtay saamaxaadda iyo xagga maaragtay cuqdad la'aanta waynagaga yara fiican yihiin ragga maanta. Markaa inagana waktigii bayna qabtay oo waxaynu ogaanay dacwaladeediga aragnay, dacwaladeediga aragnay. Haddii aanay nimankaa ogaadin naga leexa lahayn oo aanay garaaca tegi lahayn, cid ba umaynu joojinin.
Oo belo.
Alla oo maxaynu ku falaynaa? Tan Wajaalaynu haysanaa, Berberaynu haysanaa, tii way soo xadmato iminka bil. Anigu waxaan ka hadlayaa nolosha aasaasiga ee aynu ku noolahay. Waxa weeyaan markaa Cira muxuu taagan yahay? Cira iyo dowladda waxay la taagan yihiin shacabkan bal meel uu madaxa u saar, ila dowladdan yar aad haysaa looma wada qaybsami karee. Inta soo hadhay inay ganacsatadoodii ganacsiganina dee ilaa iyo wuxuu tegayaa koonfur gudaheeda, ilaa Beledweynu gaaraya. Beledweynena dee waxbaa ka horeeya, dad baa ka horeeya iyo degaanaa ka horeeya. Sidee lagu helayaa nabadaas oo dhan? Hadda inaad eeg, qaar baa markaa Isaaqa waxay ku odhanayaan Majeerteenka halkan Warsangeliga la furayaayo, dabadeedna xagga Ceerigaabo ayaa laysku furayaayo, halka nimankan Dhulbahantee waa la cunuqabateynaya. Ninkaasi ma Isaaq buu danaynayaa, ma Daarood buu danaynayaa, ma cid kalu? Waxa weeye dadkaasaa inagu badan. Dadkaasna waa dadkii Muuse lugooyey, Muusow ciidanka fasax, Muusow qaranka fasax.
Musa. Ya.
Waa kuwii ayaa iminkana caqligoodu waxay ku leeyihiin Dani wuxuu jeedaa xaggan Warsangeliga. War uma jeede, wuxuu u jeedaa, wuxuu leeyahay aan isku furno xuduudaha. Ilmaadeeradii buu la hadlayaa, ilmaadeeradii buu la gortamayaa, ilmaadeeradii Dhulbahantuu la hadlayaa. Waanu og yahay Dhulbahanta inaanu noqday dowlad uu noqday, oo marka uu leeyahayna adoo fiirso, uu leeyahay haddii aad sidan noqoteen oo aad garateen weji aanu weji cad aan ku imaado. Laba jeer baa ninkan gogol loo fidiyey, labadii jeerba wuu ka aamusay. Markaa Higas wuxuu yidhi si kastaba waxa wixii hore dhacay, si kastaba ha u dhacday. Wuxuu caddaynayaa in labadii jeeroo hore aanu ka soo qayb gelin ee Khaatumo ay gogosha u fidisay. Laakiin iminka maxaa xal ah? Wuu arkay inaan raggani aanay soo noqonayn. Sababta taa uu leeyahayna, marka uu leeyahay Somaliland de aayatiinkeeda iyadaa ka talanaysa, qaar baa waxay u fasirayaan, ilaa hadallada waa qaar basiba u fasiranayaan, waa sida xadiisyada oo kale. Waxa weeyaan qaar baa waxay ku odhanayaan maya waa ictiraaf. Aygo waar kuwa odhan maayo nin Majeerteena Somaliland hala ictiraafay, Somalilandna maba diiday, Isaaq baa tahay, ictiraaf ma jirto. Hadduu leedahay Isaaq baa la ictiraafaya dowlad noqonaya, isagaabaa dowlad noqon lahaa. Taasi ma dhacayso. Ee wuxuu ka wadaa un dagaal baynu gelaynaaye, Muqdishaa sanadka dambe loo socdaaye, nimankii Dhulbahantana waa kuwan iga baxsaday, xildhibaanadoodii iyo siyaasadoodu dhinacay noqon doonto garan maayo, way isbedelaysaa. Anigana siyaasad ahaan, dene ahaan, weji Daaroodna kuma lihi, Soomaalina kuma lihi. Miiskii baa layskugu imanayaa iyo teendhadii. Markaa wuxuu xodxodanayaa waxa weeyaan dhowr iyo lixdankaa direed ayuu xoganaya, inta Isaaqa iyo inta Gudurbiisi iyo Ciisaha ayaad eeg sidii uu ugu bedelo nimankan kale ee xildhibaanadan Daaroodka ah. Warsangeli waa ka tegi karaa, Mareexaan awalba kuma jirto, wixiisa wuu xisaabsanaya. Ogaadeenka waa adiga halkaa arkaya Jubbaland. Marka waa inuu eeg Majeerteenku wax sanadkan kama hadlayaan, 2 sannadood soo socda waxa ka soo dhacaya ayay soo falanqeeyeen, soo karkariyeen. Nimanka seediyadayda anigu waan akriyo, waan anigii baa ku dhex kortay, anigii baa ku dhex kortay, aniga ayagii baaba dhaxayba. Marka cid kastaba waan ahay, waan arkaa siday u kala fekerayaan. Marka nimankii Isaaqna waxa ay aada ugu hadday ugu noqdeen kelmadii Danay. Danay, Danay, Danay waa sax, Danay si fiican buu hadlaya, Danay waa caynka. Waryaahay, war u kaadiya, warba u kaadiya sidaad moodeen. Inta idinka khusayso uun qaata, inta nimankan Harti ee haysana ha dhex gelina, idinkaba laydima dhex gale, idinkuba door uun baad u tihi.
Ninka daaradii door baad u tahay, maxaad kala wadaa? Adeeg wuxuu odhanay, war abtow, war kaale kii idooro kaale, bal adaan ku aqaanay abti, adaan ku ahay, bal nimanka Sacad Muuse dee idinkaa tole. Ima odhanayo niyow ninka agan garxashe.
Oo kaale kaale adeerow, Shuwaallena wuu ka degay Garowe. Shuwaalle.
Ya.
Shuwaalle dee.
Dee muxuu ka degiyaa? Eeg eeg, cid la doono hore maxaan ku iri? Nimankan Daarood miyo siyaasadda way nagaga fiican yihiin, dadnimada kale way nagaga, because waxaasoo dhanina ayaga ma fushiyo, ma taliyaan ayagu, TikTok ma taliso ayagu, ma taliyaan, maxaa la yidhaahdaa, naagahan la yidhaahdo goosha iyo ma taliso, sabayste ma laha. Haddayna ogtahay weli saaxiibal caqligii baa taliya, weli saaxiibal caqliga inta Daaroodka TikToku meelo yaroo soke oo inta yaqaanaan bay ku ciyaaraan, lagu kala fiirso innaga. Laakiin siyaasadeena go'aankeena waxa gooya inamada TikToka iyo goosha iyobaa gooya. Hadda inaad u fiirso, waayo haddaanay gooyn ragga maanta Shuwaale iyo nimanka noocaas oo madax dhaqmeedka ee ilaa maanta 34 sannadood ayaa maanta habra isku haysanaa, 34 sannadood. Shalay tolana waxaan siyaa dara kaga kula dagaalamanay waa qabyaalad. 34 sannadood bayn maanta inagu qabyaalad ku wada hadlaynaa. Marka ma inagaa waalan, ma Soomaali baa waalan, iyo inagaa waalan?
Inagaa waalan, nacam, nacam.
Inagaa waalan. Waayo wax 44 sannadood waxaan anigu diiday inaan ku dhaqmo oo aan reerkaygii markaan qabyaalad diidayo, dee ina maaha inaan Isaa kala furfuro, inaan Sacdi Yoonis kala furfuro, inaan Habar Yoonis, inaan Garxajis kala furfuro maaha, inaan meelo berde duduub baa lagu liqaa, because anaa waxaan diiday markii hore waxani wax Soomaali ka shaq, maxaan Soomaali uga go'ay? Waxa la waa qabyaalad Soomaa. Waayo iminka aanu 34-ka sannadood goosta iyo hor joogto iyo sabaysta iyo why? Marka waxa weeye waxaad arkaysaa markeena horebaaba khaldanayba, aas-aaskii wixan aynu ku soconno o dhan baaba u baahan ground zero, in zero laga soo bilaabo. Intaasaan ku gebagabeynaya.
Aad baad u mahadsantahay adeer, aad iyo aad.